War Ciisow, Ilaahay ka baqa. War Ciisow, Ilaahay ka baqa. Waa ka qabatee.
Waxaan leeyahay tolweynaha, waxaan leeyahay walaalayaal, ha laysu qabsoomo oo ehelnimadu ha shaqayso.
Ugu yaraan sideed ruux ayaa ku dhintay, Allah u naxariistee, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen dagaal xoogan oo subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay ee inta udhexaysa Laascaanood iyo sidoo kale eeriyada Maraaga. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya laba ciidan beelood oo deegaankaasi wada dega, kuwaas oo lagu kala magacaabo Ciise Maxamuud iyo sidoo kale Cumar Maxamuud. Dhaawacii dagaalkaasi ka dhashay ayaa sidoo kale waxaa la gaadhsiiyey cisbitaalada Laascaanood iyo sidoo kale Garoowe, sida wararka ugu dambeeyey aanu ka helino, islamarkaasina deegaanada, islamarkaasina si loogu dabiibo dadka dhaawaca ah cisbitaaladaasi ayaa si degdeg ah loo gaadhsiiyey. Sidaan wararka ku helino, dagaalkan ayaa waxa uu ka bilaabmay gaadhi uu qori saaran yahay, islamarkaasina labada dhinac ay muran soo kala dhex galay, halkaasina uu dagaalkaasi ka qarxay qadhaadh ee dadka badan ay ku dhintay. Dadka dhintay iyo sidoo kale dhaawacan ayaa u badnaa dad shacab ah oo soo kala dhex galay ciidan beeleedyadaasi dagaalamayay, islamarkaasina islahaa dhexdhexaadiya. Hase yeeshee dad badan ayaa dhaawac iyo dhimashaba soo gaadhay dhexdhexaadintii ay ku kala jireen ciidankaasi. Warbaahinta Puntland ayaa wararkan tabiyey salaadii hore saaka. Wixii wararee kale kasoo kordhana halkan kala soco.